Haddaba haddaanu nahay innagu waddanka Qatar, tan waanu ka jawaabaynaa. Xaq ayaanu leenahay inaannu ka jawaabno. Dagaal iyo duulaan ayaana lagu soo qaaday, dadkeenna ayaa la laayay, guryaheenna iyo hantideenna ayaa la burburiyey. Ma aanaan mudnayn. Haddii taasi ay dhacday, ma jirto shuruuc naga hor istaagi karta in aanu dagaalka nalagu soo qaaday aanu ka jawaabno. Qof ku dilay oo aan loo jawaabin suurtagal ma noqon karto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixintan waynu ku eegayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey wixii shalayta ku dhacay dowladda waddanka Qatar. Ilaa iyo xilligan maxaa isbedelay? Suurtagal ma tahay ama ma la filan karaa in dowladda waddanka Qatar ay ka jawaabto duulaankii shalayto Israa'iil ay ku soo qaaday? Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto oo ay duulaan ka qaado Israa'iil, maadaama oo waxa ku dhacay uu yahay duulaan iyo weerar. Waxaa kale oo ay sheegtay inaysan oggolaanahaynin in hal shakhsi Bariga Dhexe sida uu doono uu ka yeelo, in uu isku dayo in uu qaabka loo degan yahay iyo qaabka loogu nool yahay Netanyahu uu wax ka bedelo Bariga Dhexe. Xilligan waa xilligii la toosi lahaa, islamarkaasina laga hortegi lahaa gacan iyo qori mid uun la isooga qaban lahaa Benjamin Netanyahu. Donald Trump waxa uu ku raaligeliyey waddanka Qatar, isaga oo sheegay in uu la soo hadlay ra'iisul wasaaraha Qatar iyo amiirkaba in ay raalli ahaadaan, mar dambana uusan waxaan oo kale ku dhici doonin. Qatar waxay u muuqataa inay aad ay u cadhootay ayna ku qancayso oo keli ah in ay gacan qaado. Haddaba faahfaahin ayaa dhegaystayaal xogihii u dambeeyey iyo ugu dambayn sida uu wax u dhacay iyo Qatar oo sheegtay in ay jawaab hayso ayaynu isla wada fiirin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay maalinnimadii shalayto galab weerar ayaa Israa'iil ay ku qaaday magaalada caasimadda ah ee Dooxa ee waddanka Qatar. Gantaallo ilaa iyo 10 gaadhaya ama ka badan ayaa ku dhacay xaafadda Katara la yidhaahdo ee magaalada Dooxa. Waxaa la sheegay xaafaddaas in aysan dad badan deganayn uuna ku socday dhisme cusub. Waxaa la sheegaa waddamada Carabta, weliba kuwa Khaliijka, in dowladdu ay iyadu dadka u dhisto guryaha, isla markaasina ay dejiso dadyowga u baahan ee dadkeeda ah. Markaa dowladdu xaafaddaasi wax ayay ka dhistay, qaybo kalena dhismayaal ayaa ku socday, waxaana deganaa wafdiga kooxaha iska caabinta u qaabilsan wadahadal dhex mara ayaga iyo Israa'iil. Haddaba khasaaraha ka dhashay ugu dambayn la xaqiijiyey, inkasta oo wararkaasi ay soo noqnoqdeen oo marba wax laga bedelahayo, waxaa la sheegay Khaliil Alxaaya wiil uu dhalay iyo xoghayntii xafiiska in ay ku dhinteen. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in laba saddex qof oo kale oo ka mid ahaa dadka dhallinyarada ah ee madaxdaasi ka agdhowin iyaguna ay ku dhinteen. Allah u naxariisto ayaan leenahay intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna ha u boogadhayo. Waxaa markaa waxaa madaxda wadahadalka u qaabilsan kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ay ku jireen shir, waxaana aad loo duqeeyey gurigii markaasi loo malaynhayay in ay ku sugan yihiin, balse ma aysan ku sugnayn. Iyaga laftoodana way og yihiin in aad loo beegsan hayo. Wakhtigii shirka ay geli lahaayeen wakhti aad ugu dhow ayaana guri kale ay u guureen. Inkasta oo la sheegay in la duqeeyey deegaanadii oo dhan, haddana waxaa cajiib noqotay in arrintaasi oo cid walba lama filaan ku noqotay xilli wadahadallo meesha ay ka furmahayeen Israa'iil ay samayso, inkastoo dad badan ay u arkaan wax mar walba la filan karay. Dowladda waddanka Qatar haddaba waa ay ka jawaabtay wixii dhacay. Sidaas ayaa ilaa iyo hadda inta la og yahay uu wax u dhacay. Haddii aynaan fiirinin meelaha lasoo maray iyo sida ay suurtagal ku noqotay Israa'iil diyaarado 15 in ay soo dirto oo Qatar intay gaadhaan ay duqeeyaan, bal taas gadaal aynu ilaa iyo hadda xogaha soo kordhay ayaynu ku fiirin doonaa. Dowladda waddanka Qatar ayaase si aad u adag oga jawaabtay oo hadal kolle iyada waa lasoo weeraray, waa la duqeeyey, balse hadda hadal ayay ku jawaabtay oy ku hanjabtay in ay tahay xilligii ay ka jawaabi lahayd Bariga Dhexe oo dhanna ay ka jawaabi lahaayeen waxa Israa'iil ay samaynayso.
Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kalena ah ra'iisul wasaaraha Qatar oo warbaahinta la hadlay xalayto xilli dambe ayaa waxa uu sheegay, khudbad dheer buu jeediyey, arrimo badan ayuu ka hadlay. Waxaa arrimihiisii uu ka hadlay ee markaasi aanu aragnay in ay u muhiimsan yihiin ka mid ahaa inuu sheegay duulaankii shalayto lagu soo qaaday magaalada Dooxa xadgudub waddan iyo argagixiso dowladnimo, in fal argagixisanimo uu ahaa oo dowlad Israa'iil uu ku sheegay ay fal argagixisanimo ay samaysay. Waxa uu yidhaahday waa fariin cad oo siyaasadeed. Netanyahu wuxuu doonayaa in uu dib u qaabeeyo qaabka loo degan yahay Bariga Dhexe, waddamada ka jira iyo deegaamadiisa. Asaga oo keligii ah ayaa u go'aansaday in wax ka beddel deegaan uu ka sameeyo Bariga Dhexe, waxaana ku nool Bariga Dhexe waddamo aad u badan. Waxaa la joogaa wakhtigii go'aan la qaadan lahaa in qof uu iska sameeyo waxa uu rabo, qofkaasi oo ah Netanyahu, in uu iska soo duulo oo waddan xor ah uu iska duqeeyo, in uu jebiyo shuruuc kasta oo caalamka ama gobolka u degsanayd, haddana la iska sii dhowrto, in la isticmaalo wax kasta oo qaab daran iyada oo loo arko in aan looga jawaabahaynin. Haddaba haddaanu nahay innagu waddanka Qatar, tan waanu ka jawaabaynaa, xaq ayaanu leenahay inaannu ka jawaabno. Dagaal iyo duulaan ayaana lagu soo qaaday, dadkeenna ayaa la laayay, guryaheenna iyo hantideenna ayaa la burburiyey. Ma aanaan mudnayn. Haddii taasi ay dhacday, ma jirto shuruuc naga hor istaagi karta in aanu dagaalka nalagu soo qaaday aanu ka jawaabno. Qof ku dilay oo aan loo jawaabin suurtagal ma noqon karto, iyadoo oo aysan jirin wax cududaar ah oo mancin kara in aan laga jawaabin. Haddaanu nahay waddanka Qatar, ninkaas sidaas odhan hayaay waa ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxaa lagu magacaabaa Dr. Maxamed Al Khulaysi. Waa ninka uu sheegay in uu la soo hadlay Trump. Trump wuxuu yidhaahday labadoodaba waan la soo hadlay, ra'iisul wasaaraha iyo amiirka labadaba, waxaana u ballanqaaday buu yidhaahday in aysan mar dambe waxaasi oo kale dhacahaynin, haddana wixii dhacay ay ka raalli ahaadaan. Si kastaba waxa uu yidhaahday haddaanu nahay ninkan ra'iisul wasaarihii ihi waddanka Qatar, annagu waanu ka jawaabahaynaa wixii nagu dhacay, waxaanan xaq u leenahay in aanu jawaabno, suurtagalna ma ah in uu waxaani sii socdo. Waxaanu ka baxnay dhammaan wixii dhexdhexaadin ahaa ee aanu ka dhex wadnay reer Israa'iil iyo reer Falastiin, maadaama oo martideennii lasoo weeraray oo la laayay. Hadda waxaa soo hadhay oo keli ah wadahadalka in ay sii wadaan haddiiba ay suurtagal si uun ku noqoto waddanka Masar. Masarna Israa'iil ayayba deris la tahay, halka Qatar iyo Israa'iil ay isu jiraan 2000 oo kilomitir, ama ugu yaraan haddii la yareeyo 1800 oo kilomitir. Masar suurtagal ma noqon kartaa xag adayg haddii xataa la yidhaahdo iyo kalsoonaan iyo isku filaansho xataa dhaqaale, Qatar ayaa Masar kaga horreysa. Masar Israa'iishu siyaabo kala duwan ayay u maamulataa. Sirdoonka Israa'iilla Masar ayuu kaga badan yahay Qatar. Marka lama yaqaano in ay kooxaha iska caabintu aqbali doonaan in gudaha waddanka Masar la isoogu imaado, iyada oo aynu aragno in uusan jirin wax sharci ah oo xidhaya Israa'iil iyo Trump. Dadku waxay u saarahayaan in waxaan Benjamin Netanyahu uu keligii iska wato, laakiin waxay u muuqataa inta badanna cid walba ay aragtaa in waxan uu si toosa ula socdo Donald Trump, oo asaga iyo dowladdiisu ay yihiin kuwa kharash garaynhaya duulaanka iyo dhibaatooyinka ka soconhaya dhulka reer Falastiin iyo arrimaha dheeraadka ah ee Israa'iil ay samaynhayso intaba. Israa'iil waxa ay la dagaalantay bil ka hor, sidaynu ognahay, mise 2 bilood, dowladda waddanka Iiraan. Iiraan horta way iska celisay oo si fiican ayay ugu gacan qaatay, jab laxaad lehna waa ay gaadhsiisay, laakiin shaki kama qabto Israa'iil in ay arki doonto waddan kale oo ku yaalla Bariga Dhexe oo ka jawaabi doona wax kasta oo ay samayso. Ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar waxa uu sheegay in hadda waddamada ku yaalla Khaliijka xilligii ay tashan lahaayeen ay tahay, aanana la sugin nin waxa uu rabo iska samaynhaya, wixiisa iska socon haya ee duulaan iyo dhibaato ah xilligii aan fadhiga lagu sugi lahayn ayaa la joogaa. Waana hadalkii ugu adkaa ee kasoo yeedha waddan ka mida waddamada Carabta, gaar ahaanna waddamada ku yaalla Khaliijka ee maalqabeenka. Inkasta oo dad badan ay leeyihiin waxba kama jiro in ay jawaab ka bixin hayso dowladda waddanka Qatar duulaankii shalay ay ku soo qaaday Israa'iil, Haddana hadalku waa uu kulul yahay. Dad badanna waxay qabaan dowladda Qatar in xoogaa ay ka yara urursan tahay waddamada kale Carabta haddii ay noqoto, ayna haysato dhaqaale fiican oo ku filan, haddii ay noqoto jaajuusnimada iyo in aad loogu sii dhowaado, loogu sii dabadhaqo reer galbeedka iyo waddamo kale. Xoogaa iyadaa u yar adag. Taasna waxaa muujinaysa dadyow badan ayaa ku nool waddanka Qatar oo adduunka oo dhan ay raadsanhayaan oo reer galbeedku uu raadsanhayo, oo ay ka mid yihiin kuwan reer Falastiin. Marka xoogaa in ay ka yar duwan tahay oo ay waxyaabaha qaarkood ku dhaanto ayay dad badan qabaan. Balse arrintan waan ka jawaabaynaa, lama yaqaano sida ay noqon doonto, iyada oo dhinaca kale ay dadka qaarkood sheegahayaan in waddamada Carabta oo dhan oo Qatar ay ku jirto ay ogaayeen waxaan Israa'iil ay samayn hayso oo lagu wargeliyey, maadaama oo diyaaradaha Talaabiif ka soo duulay ay waddamada Carabta soo dhex mareen. Dhinac kasta oo ay ka soo wareegto, ay diyaaradahaasi ka soo wareegaan, waxa ay soo marhayaan laba waddan oo Carbeed ayaa dushooda ay soo marhayaan. Shalay waxaa socday wax la yidhaahdo dhoolatus oo diyaarado Maraykanka uu leeyahay iyo kuwo reer Qatar ah ay samaynhayeen, ay ku samaynhayeen hawada waddanka Qatar. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin suurtagal ma tahay in laga faa'iidaysanayay xoogaa diyaaradahaasi dagaal ee hawada ku jira, laakiin ma dhici karto. Sababta ayna u dhacaynina, waddamadii ay soo marahayeen ee Carbeed ee Sacuudigu inuu ku jiro ay u badan tahay, yacni hawadooda la iskama soo mari karo, iyagana dhoolatus iyo waxba kama socon, meel walbana raadaar lagala socon karo ayaa yaalla. Israa'iil lafteeda dadka qaarkood waxay u arkaan in aysan iska samayn haynin heshiis ayna la gelin waddamada ay sii dhex marahayso. Marka arrintan in lala socday waa xaqiiqa, oo xataa haddii Qatar ayna la soconin, qaar ka mid ah waddamada la soo dhex maray ay la socdeen, oo 15 diyaaradood oo wax duqaynhaya isma qarin karaan. Arrintaasi waa arrin aad u adag, cid walbana waa ay aragtaa. Israa'iil waxay qaadatay in ay, sida uu wasiirkaasi sheegay ama ra'iisul wasaarahaasi, qorshe ay ku qaabayn hayso Bariga Dhexe iyo qaabka loo degan yahay. Horey ayay u sheegtay oo ay u tidhaahday waxaan samaynhaynaa wax la dhaho Israa'iisha weyn, waxayna doonaysaa inay ku darsato waddamo Carbeed oo aad u badan. Dadka ku nool dhulka reer Falastiin wakhti kooban ayaa Israa'iil ay u qabatay. Wakhtigaasna waa wakhtiga ay doonahayaan Israa'iiliyiintu in ay reer Falastiin dhulkooda ka guuraan oo adduunka meeshii kale ka galayaan ay ka galaan. Haddii ay taa samayn waayaanna la layn doono oo aan waxba laga reebin. Ta alle ayaa taagan. Diiniyan way iska caddahay Israa'iil in ay jabi doonto oo dhinaca diinta waa xaqiiqa. Waxaadna moodaa hadda in ay iyada lafteedu meelo badan taataabatay, xilligii ay jabi lahaydna la joogo. Caalamka aan islaamka ahayn ayaad moodaa in ay uga xanuun badan yihiin reer Falastiin waddamada islaamka, weliba kuwa Carabta ee iyagu ku yaala gobolka. Haddaba dhegaystayaal, waxaa ka socon haya Bariga Dhexe iyo awoodda ay isbiday Israa'iil oo taageero ka helaysa reer galbeedka waa wax la wada arko. Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.